Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, ayaa maanta soo kormeeray qaar ka mid a goobaha waxbarasho ee magaalada Boorama. Kormeerkaasi uu ku wehelinayay guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ayaa dulucdiisu ahayd u kuurgalka xaalka goobaha waxbarasho, xog ogaalo noqoshada nidaamka adeeg bixinta waxbarashada iyo qiimeynta habka ay ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe ugu diyaargaroobayaan imtixaanka shahaadiga ah. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale kulan la qaatay maamulayaasha dugsiyada sare iyo hoose dhexe magaalada Boorama, kaasi oo lagaga arrinsanayay imtixaanka shahaadiga iyo sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka wada shaqayneed ee u dhexeeya wasaaradda iyo maamulayaasha dugsiyada. Guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Nuuraddiin Muuse Cali, oo ugu horreyn madashaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, waxaana uu tilmaamay.
Waxaa shaqa maalmeedkiisii kormeer noogu yimi wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Doctor Cabdixakiim Saciid Bustaale, oo soo kormeeray dugsiyada fasalada sideedaad iyo afraad iyo xafiiska wasaaradda waxbarashada siduu shaqadiisa u wato. Waxaa kaloo meeting kooban la qaatay uu kaga xaaladahooda kaga wareysanaya maamulayaasha dugsiyada hoose iyo dhexe iyo sare ee gobolka. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa, mudane wasiir.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey kormeerkan uu ku yimid magaalada Boorama wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale.
Waxaan maanta joognaa magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Runtii aan u nimid shaqo aada u wanaagsan oo kamid ah shaqooyinka mas-uuliyadeed eenu wasaaradda iyo qaranka badda matalaada ugu hayno. Ujeedaduna ay ahayd inaanu kormeer ugu tago dhammaan goobaha waxbarasho ee ka shaqeeya gobolka, degmada, iyo sidoo kale xogogaal noqoshada nidaamka adeegista bixinta waxbarashada ee ay wasaaraddu runtii bulshada iyo ummadaba u hayso. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha waxbarashada ee runtii gobolka Awdal iyo isku duubnaanta ay muujiyeen bahda waxbarashada, hadday noqoto dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo hadday noqoto dugsiyada dowligaaba, oon maanta kulan weyn wada qaadanay. Ujeedada safarkana uu ahaa maadaama imtixaankii la geliya shahaadiga ahaa oo ardaydu u diyaar garoobayaan, inaanu ka daba tagno oon la soo qiimeyno nidaamka iyo habka ay ardaydaasi ugu diyaar garoobayaan, iyo sidoo kale macalimiintii iyo maamulkii dugsiyadu inay u dhammaystireen ardaydaasi manhajkii ay ku baranayeen, ay soo qaadanayeen loogu talagalay, xiisadihii loogu talagalay inay wada qaateen, iyo sidoo kale inay u diyaarsan yihiin iyo wixii caqabada ee kale runtii ka hor yimid. Waxaa kaloo runtii aada iyo aada muhiim u ah oo aan aada ugu mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada gobolka iyaguna si sharaf leh oo qiimo badan halkan aan dood weyn ku qaadanay iyo iswareysi iyo isxaal wareysi si aan uga gudubno wax kasta oo runtii caqabad noqon karaya oo waxbarashada intaa lagu jiro iyo hadday noqoto wada shaqeynta guudba. Iyaguna halkaasi waxaan runtii ku wadaagnay dood iyo runtii isxog wareysi wanaagsan. Waxaan kaloo runtii aada iyo aada ugu faraxsanahay in maanta rajada jirta ay tahay rajo aada u qiimo badan. Ardaydaasi sanadka soo baxaya inaan rajeynayno in dadaalkii lasoo geliyey iyo tacabkii lasoo geliyey iyo waxbaristii lasoo baray runtii ay meel fiican gaari doonaan. Wasaaraddana waxaa ka go-an inay qiimeyso, ay ka daba tagto ardaydaasi in la gaarsiiyey dhammaan baahiyihii waxbarashada loo baahnaa, si imtixaanka markay gelayaan aanay ardayda u noqon arday imtixaanku ku cusub yahay. Waxaan rajeynayaa in imtixaanaadkaa soo socdaana si wanaagsan u dhammaan doonaan. Waxaan rajeynayaa horumar fara badan oo waxbarashada socota inay cid walba ay ku guuleysan doonto runtii mustaqbalkooga suu socdo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.